Habar Khadiijo ayaa lagu soo xirayaa. Waxaa qol laga siinayaa Xasan Daahir Aways agtiisa. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Sidaa anigu ma dhihin ee waxaa yidhi afhayeenka badbaadada Koonfur Galbeed. Bal codkiisii aynu isla dhegaysanno.
Haddii Cabdicasiis la bixiyo, hataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorsho kusoo ritay Koonfur Galbeed nooma keeni karo. Waxaa noo qorshaysan inuusan ka soo bixin magaalada Baydhabo, cirkan uusan marin, dhulkan uusan marin, uu meesha ku godoonsanaado. Magaalada Baydhabona banaankeedaan ka fadhinaa, koob shaaha daf uu ku cawo male, habeen iyo maalin habada ku socoto. Marka Koonfur Galbeed madaxtooyo oo ciidamo Koonfur Galbeed ah oo deegaanka joogo ilaaliya oo u madax bannaan maba lahanba weligeedii. Wax badan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Etoobiya ka socday, wax badan meesha kuma hayn karaan Cabdicasiis Lafta Gadan. Cabdicasiis kursigiisu ka kaca asoo isla xafiiskiisa fadhiyo, waa ku fahansiinaya. Kursigiisu ka kacaya, kursi kaluu fadhiisanaya, kameramaankiisii oo xokeeyaha guddiga doorashada ka dhigtana sabaruu ka qaadaya. Maganta Madaxweyne Xasan Sheikhu noogu jiro mooye, annaka siyaasiyiinteyni mucaaradka tabar aan iskaga celinno Cabdilcasiis ma weysaneen. Marka horeba magaaladan habad kama maqli karno, awoodna uma laha habad inuu joojiyo asaga, because dadka asiga ka soo horjeedo ah habad kusoo ridaya asaga. Dhashiike koolba waardiye Ethiopian saaran ayaa lagu ilaaliyaa Cabdilcasiis. Wax mushkilad ah ma jiro meesha. Xasan Daahir waa isku xiran yahay, un baan qol ka siinaynaa, wax kaloo gaara aniga aan ka rabna male. Marka shan degmo ayaan gacanta ku haynaa oo asaga hore u xukumi jiray, saddex kalena jidkay noogu soo jiraan madaxweyne.
Xabsiga ayaa loo dhaadhicinayaa. Qodobkaas iyo siyaasaddu caawa meesha ay Koonfur Galbeed ka taagan tahay waa kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay adduunka naguma ceebeeyo, aakhirana naguma cadaabo. Koonfur Galbeed ayada oo aan lagu kala tegin weli ayaa lagu ceeboobay oo dhiiqo dhexda looga dabaashay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay diyaaradda dhacday oo la sheegay ama Baydhabo ka degatay inay been abuur tahay ama la iibsaday. Waxaa la yaab ah in wasiiradii qaar ka mida ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan, waayo diyaaradna annaguma arkin. Bal ila daawada.
Wasiir, ma wax diyaaradaa jira helicopter oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Baydhabo ku degtay?
Maya.
Diyaaraddan la sheegayay in lagu soo xabadeeyo Waajid maxay tahay oo Baydhabo?
Waa been, waa been waxaas, walaalo.
War rasmi ah ma ahan miyaa, wasiir?
Maya, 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 fake waay waxaas.
Marka wasiir, waxaan rabay shacabka inaa u xaqiijisid inaysan jirin wax diyaaradoo gacanta aad ku haysaan.
Hata maba jiraan.
Halkaa ii jooji. Marka Koonfur Galbeed waa lagu ceeboobay, laakiin siyaasadda dhanba ee mucaaradka ayaa lagu ceebaysan yahay oo wada dhiiqo dhex taagan oo meeshii ugu xumeed maraysa. Axmed Madoobe fikirow qabaa, Siciid Cabdulaahi Deni fikirow qabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif fikiray qabaan, Xasan Cali Khayre iyo Rooblana fikiray qabaan. Waa la kala tega adiga, qofba beelow aaday. Tiim kaleetood oo cusub oo hadda soo biiri raba oo ololo kaleetood oo gooniya la soo bixi rabana waa jiraan. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa codkii aan idinla wadaagay iyo halka caawa Baydhaba ay marayso, xaaladda guud sida ay tahay. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Follow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo Koonfur Galbeed. Caawa Waa saatan, waa saatan, waa saatan, waa saatan. Odaygii Lafta Gareenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaan ninka jimcada bixi raba khamiista ayaa saanqaadkiisa laga gartaa. Horta magaaladii Baydhabo shacabkii albaabadaa loo furay, guuraa la yidhi, guura. Qofkii qixi raba oo naftiisa la fakanaya waa fasaxan yahay. Waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Odaygii sida aad maqlayseen jagboynti Itoobiya ay leedahay oo ku dhex jiraa. Galabta waxaa loo sameeyey ololo been abuur ah. Xaaladdii jiqay ugu taallaa. Horta xataa haddii uu ka fakado in la soo xiro oo booskii Mukhtaar Roobow lagu soo beddelo. Asiga iyo Koonfur Galbeed waa isdaayeen. Inta aniga iga qora, odayga iyo Koonfur Galbeed waa isdaayeen, iga qora. Qodobkaa meeshiisaan uga tegayaa. Marka mucaaradka naftooda isma wataan, mucaaradka naftooda isma wataan, islama socdaan. Ayaga ayaa dabinda isku qoolaya. Sheekh Aadan Madoobe, Eelaay madaxaana furan, Robow, Senator Xuseen, ayaga dhanba mid mid la socda. Ninka la yidhaha Shariif Xasan, wallahi waa iswada qiyaamayaan gebigood. Mid mid la socdaahi ma jiro. Hal nin ayaa Koonfur Galbeed daacad u ah horta, waa Wasiir Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha. Ninkaas Koonfur Galbeed inuu qabto oo Lafta Gareen kala baxo ayaa ka go'an. Haddiibana caawa aniga layla tashaayo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahay Wasiir Xasan Eelay u dhiib, Wasiir Xasan Eelay Koonfur Galbeed u dhiib. Sababta waxay tahay Mukhtaar Robow lugaa u duugan. Horta kow sidiisaba Mukhtaar Robow lugaa u duugan, madaxaana furanna meel kaleetuu ka cagajiid qabaa. Aadan Madoobana xaalkaa ku xun, baawarna inuu istimcaalo ma rabo. Ninka halkaa inuu tago ay ka go'an tahay oo Xasan Eelay. Wallahi ninkaa ma aqaano, aqoon kale uma lihi, weligeen xataa iskama soo horbixin, taleefonna kumaynaa wada hadlin, isma xataa iskuma jeedin aniga asiga. Waa laga yaabaa sida aan anigu meelaha uga jeedo inuu meelaha iiga jeeda, waa laga yaabaa oo wallaahi. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Eelay ha loo dhiibo Koonfur Galbeed. Qodobkaa marka markii aan ka tago oo aan meeshaa ku dhaafo, mucaaradkii waa isgaadayaan, ayaga naftooda mucaaradkii waa isgaadayaan. Qaabka loo shiraayo 10-ka Abriil ayaa laysku fahmi la'ayaa iyo waxa laga shiraayo. Sababta waxa ay tahay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay diideen in la dagaalamo oo 15-ka May madaxtooyada xabad lagu bilaabay diideen. Maxaa laga shiraa marka dowladda lagu soo saaraayo Garoowe? Nin waliba inuu nin ku caana shuba ma rabo. Nin Siciid Cabdullahi haddana ku caanama shuba ma rabo. Siciid Cabdullahi haddana haddaan lagu caana shubayna wax meesha ka soconaya ma jiraan. Maxaa laga doonaa marka 10-ka Abriil? Maxaa laisku sheegayaa marka? War waa idin salaamaya, muuqaalka iga shaargareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.